Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan iyo meel kasta iga daawanaysaan. Maasha Allah, waa idiin fiicanahay, idinka ma ii fiicantihiin? Maxaa haysaan? Maasha Allah. Inta dhimata Allah u naxariisto. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdihi, laa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Intaas kadib, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo hogaamiyihii Xamaas, Allah naxariiste, Ismaaciil Haniya. Intaanan ka hadlin arrimahaas oo dhan, please, channelka hadaa ku cusub tahay, kusoo dhawow, welcome your channel. Channelka channelkaaga waaye, kor u qaad adigoo raaliya oo ku mahadsan. Maxaa kale, haddii aad, maxaa la dhahay, ku cusubtaa, kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogtana, waaba ila joogtay oo waxaa layidhi marti 3 beri ka badan marti maahana la dhahay. Waa dadkaas, waa dadka igu xirnay, maasha Allah, oo video kastoo soo geliyana igu xisaabtama oo liiska aan ugu jiro oo, maxaa la dhahay, like-ta, love-ka, subscribe-ka ii saara. Maasha Allah, aaday ugu mahadsan yihiin. Intaana ii saaran, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ii saartaan, insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi, qaraxyadii ka dhacay Liido aad baa uga xumahay. Maxaa la dhahaa, caawo waxaan rabaa basaakay, waqti walbay kuu tahay adiga, ani kolley subaxay ii tahay, maasha Allah. Waqti walbay kuu tahay, kuu wacnaado. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, qaraxi ka dhacay Liido. Maxaa sababay? Yaa fududeeyey? Yaana ka dambeeyey? Way iska caddahay in ay ka dambeeyeen nimanka argagixisada ahaa ee ku magac dheeraa UGUS, oo laga soo gaabiyey Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed. UGUS inay ka dambeysay waa wax iska cad, taas shaki kuma jira. Laakiin yaa u fududeeyey? Taasaa isweydiin leh. Maxaa sababay in kooxa dowladda ka tirsan, dowlad walba ha ahaadaan, inay laaluush ku doorsadaan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, ayagoo shaati dowlad xiran, amba ciidan haado, amba sarkaal ahaado, ama NISA u shaqeeyo, amba other things kale ha u magacnaado oo magac ahaan ha ku shaqeeyo, magac dowladeed, shaati kastoo dowladeed uu wato, ma khasab baa inuu nimanka argagixisada wax u fududeeyo? Mase waa inuu ahaadaa mid daacad u ah bulshada amnigeeda, inuu si daacad ugu shaqeeyo, hadduu sarkaal yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu NISA yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wax kasta uu ku shaqeynayo oo dowladdaas magac ahaan uu kaga jiraba? Yaa ma qasaba inaa laaluush ku dooratid ummad Soomaaliyeed xasuuqeeda oo lacag fudud ku qaadatid, intaasoo naf inay baaba'do? Nimankan awalba waa la ogaa, UGUSaaba la yiriba. UGUS waxaa laga soo gaabiyey Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Maadaama nimankaasi aynan aayad celinaysa iyo kitaab celinaya iyo mawado waraxmo haba yaraatay qalbigooda ayna ugu haynin ummadda Soomaaliyeed, ee ayaga laftirkooda ay yihiin mashruuc la sameeyey, maxaa sababaya inaad dad noocaas ah aada u fududeysid inay ummad xasuuqaan, adigoo mas-uul dowladeed ah? Oo macna meesha ku jira. Kasoo tag, qaraxyada mar walba way dhacaan, si kala duwanba ha u dhacaan, haba loo fududeeyo, walow ay qalad tahay in loo fududeeyo, ee qalad weyn, dembi laga galo ummadda shacabka Soomaaliyeed ay tahay. Waxaa dembi weyn ah in wax loo fududeeyo nimankaasi. Nimankaasi meelay ku jiraan ma lahan, ganacsataday ku jiraan. Hadda waxaan meediyaha ka daawanayay gabar dhahaysa inta qarax ku dhimatay inta rasaasta lagu dilay ayaa badan, cid ku dishana aan la garan karin bay tiri. Haddii niman ciidan oo dharka ciidanka wato oo rasaasta hoos u dhigaan ay dadka iska xasuuqaan, maxaa sababi kara? Waayo nimankan UGUS la leeyahay wejiga kagama qorna inay UGUS yihiin. Sa aniga caadiga aan aniga ahay oo kale kaba soo qaad.
Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Taalibaan ma ahan, Falastiiniin ma ahan, Israa'iil ma ahan, maxaa la dhahaye, Xamaas ma ahan, laakiin waa qof Soomaaliyeed kugu labis ah, kugu dhaqan ah, kugu af ah, kugu diin ah. Ciidanka inuu shakiyo marmarka qaar, inuu rasaas iska furo, waxaa sababaya walow dad masaakiin ay ku dhimanayaan, ayagana masaakiintay kusoo dhex dhuntaan. Hadday nimankaas niman geesiin yihiin, bulshada shacabka intay ka dhex baxaan ayay banaanka istaagi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen waa anagii iyo inoo dowladda dhihi lahaayeen, waxaan kala helmaan leenahay, banaankaas aan iskeenay dhihi lahaayeen hadday niman geesiin yihiin. Laakiin unfortunately shacabkii bay ku dhex dhuumanayaan, dil bay soo geysanayaan, isagoo gacnihiisa dhiig ku leh, bistoolada ku dilo wato, shacabka u dhex degan yahay. Asigoo wax soo qarxiyey ayuu shacabkii reer Muqdisho dhex degan yahay. Waa cajiib, mana laga yaqaano calaamad u gaaro maanta laga yaqaano. Ilaah unbaa garan kara, laabtooda daalacan kara mooyaane. Maanta hadday kaa hor yimaadaan ma garan kartid, ma ayagiba ma shacabba, ma kala garan kartid. Marka sidee lagu kala garan karaa? Marka kaba soo qaada askarta hadeeba wax xasuuqday ee rasaas intay hoos u dhigtay, ay wax iska rasaaseysay, intay cabsidii argagaxdii ka badatay, kalsoonidii loonto, dadka dhan ay wada dadka, maxaa keeni karaa? Kalsoonidii baa loontay because shacabkii iyo waxaa la kala garan lahaa nimankan ugus dadka adeegsanayaan. Dumar bay adeegsadaan, dhalinyaro adeegsadaan, waayeele adeegsadaan, da' kasta way leedahay, qabiil kasta way leeyihiin nimankaasi. Calaamad u gaaroo maanta la dhihi karo nimankaas waxaasa lagu yaqaana, ilaa ayaga afkooda ay ka cadeysta markii maxkamadda lasoo taago mooyaane, calaamad lagu garta ma laha. Ma garateen? Marka nimankaasi waa niman u baahan gacan bira in la iskaga qabto, loo midoobo. Waa in si aada loogu midooba ah. Waayo dowladdii dhexeys Maxamed Siyaad Barre, la naxariistee, markii la bixinayo qabiilada Soomaaliyeed oo dhan way u midoobeen. Sidee loogu midoobi la-yahay kooxaha nimankan ka tirsan iyo kuwa Xalane? Ways ogyihiinaa la dhaha. Bal fiiri, maxaa keeni kara in loo midoobi waayo oo layskaga qaban waayo? Maxaa keeni kara? Waa dayac. Marka mashruucyo badan baa wadanka ka jira. Mashruucyadaas markaan kala qaado waxay kala yihiin: kow, mashruuca ugu horeeyo waa mashruuc dowladeed. Mashruuca labaad waa mashruuca nimankan ugus. Mashruuca saddexaad waa mashruuc qabyaaladeed, ama qabyaaladaba ku hormari. Mashruuc qabyaaladeed, mashruuc dowladeed iyo mashruuc koox diimeed ahoo nimankan ugus ay mas-uul ka yihiin. Diin dhigaas in ummad la xasuuqa ma jirto, aayad dhigaas xadiis dhigaayana ma jirto. Diinta waa nabadgelyo, nasteexo. Haweenka iyo raggaba kulli way wada qabaa diinta inaynan qabin wax in la isqarxiyo, in la isdilo ah. Nimankaa meeshay kasoo koobiyeeyeen waa kooxaan Daalibaaniyiinta weeyaan. Waxaan isqarxinta waxay naga soo salaameen xagga Daalibaan bay naga soo salaameen. Soomaali isqarxinaysa ma la arki jirin. Soomaali khaniisiina lama arki jirin oo qoomalood ah. Soomaali dhahays aniga diintan ka baxa, gaala gaala ah, Christmas ahay, balaa balaa dhahays, wax Christmaska xayeysiinaa lama arki jirin. Marka waxaasoo dhan waxaa sabab u ah burburka dalka, waxaa sabab u ah boobka wadanka lagu qabsaday, waxaa sabab u ah dowladdii militariga markay meesha ka baxday ee dowlad iyo calan iyo sharci kala celiyay markii la waayey ayaa waxaasoo dhan dhaceen. In la xalaalsado dhiigga shacabka, maalin kasta dhiigga shacabka lagu faraxasho, lagu weyse qaato, sida biyaha loo cabo dhiigga shacabka, lacag laga sameeyo mashruuc waaye. Waayo nimanka markay qarax sameynayaan lacaga bay ku fangarayaan. Waxaa leeyahay Soomaali cunuqabateen hub baa saaran. Xagee ka saaranta hubkan? Ma dhamaada miya haddii cunuqabateen huba saaranta? Waay ay ugu dhamaan la-yihiin? Waxaan malas weydiiyey, maxay u dhamaan la-yihiin? Maalin kasta ummad Soomaaliyeed la xasuuqaay, haddii cunuqabateen dhaba taalla yaa hub laysku dilo in la waaye ahayd. Laakiin waa been. Kontrabana kusoo galaa, caadi usoo galaa, iyadoo la ogyahay soo galaa, ogaali ogaal darab wadanka hubkuu soo galaa. Waay uu soo galay Hubka mid sharciyeysan maahan, cid kontrooleysa ma lahan, cid ilaalinaysa ma lahan. Xuduudaha Soomaaliya wax kastoo kasoo galaya lama ogaado, badaha wax kasoo galaya lama ogaado. Waxaasoo dhan cid eegtay, cid tira koobta ma lahan. Mas-uuliyaddii bulshada ayaa dayacnay, mas-uuliyaddii dalka naga saarneyd baa dayacnay, mas-uuliyaddii waxaan dayacnay amnigii dalka ahayd. Marka qofka marka mas-uuliyaddiisa hadduu dayaco, noocaasay noqdaan. Xalaal iyo xaaraan ma fiiriyo, wax kasta wuu xalaalsanaya, wax kasta wuu xalaalsanaya. Ilaa waalidkiis maa lacag lagu soo siiyo inuu khaarijiyo, lacagtaasa u dana qofka hadduu iimaan lahayn. Iimaankii baa meesha ka baxay. Marka Soomaali Maxamede, waxaa idiin sheegaya, idinkaga wacyigelinaya, please and please, dowladda dhexe militariga ee awoodda lahayd, ilaa awood lahay, meesha waa ka saarteene. Nimankan ugus la leeyahay meel ha looga soo jeesto. Maalin Ilaahay keena ummadda inay laayaan, ummadda inay laayaan, dhallinyaradeynay laayaan, caruuraheena bay laayaan, waayeeladii bay laayaan. Cid ay dhaafaan ma lahan, cid ay u abayeelaan ma lahan. Jiritaanka ummad Soomaaliyeedaa dhibaysa, jiritaan dowlad jirto Soomaaliyeedaa dhibaysa, wadanka inuu nabad noqdaa dhibaysa. Markay ka amar qaataan, yaa fangareeyaa, lacag siiya? Mala isweydiiye? Ma shirkadihii xawaaladaha lacag ku fangareeyaan mase dibaddaa laga fangareeyaa? Dhaqaalaha ku baxaya nimankaasi iyo hubka intaa la eg yaa u keena? In la isweydiiyo waay. Laislama xisaabtamo. Qof walba wuxuu doono wadankaas ka samaystaa, qof walba siduu wax ku raadi karo wax ku raadiyaa. Maxaa xalaala, maxaa xaaraana lama yiraahdo. That's why dhiiggaas muslimka u noqday wax easy ah, basiida u noqday. Waa nasiib daro. Muslim uu midoobe iska dhaafay, Soomaalidii baa midoobe la. Waa aragteen ninkii geesiga ahaa ee Xamaas, hogaamiyaha Xamaas, yaa Ismaaciil Haniya, shirqolka lagu dilay, gurigii lagu qaraxiyey, media waa ka aragteen. Sidee Iiraan lagu dhex dili karaa? Iiraan oo la og yahay inuu amnigeeda adag yahay, sidee lagu dhex dilay? Ma la isweydiiye? Wallaahi waa nasiib daro in dadkeenii muslimiinta ahaa anaga dhexdeen isxasuuqno. Iska dhaaf muslim oo midoobe, yaa koox kooxda kale ayay ku maqantaa, kooxba kooxda kale ayay ku maqantaa. Marka wadankan intaasoo mashruuc intuu ka jiro, waxaan ku iri mashruucyadu waxay kala yihiin mashruuc qabyaaladeed, mashruuc dowladeed, mashruuc ugus, mashruuci ugus, mashruucii xawaaladaha iyo shirkadaha. Mashruucoodii waa u gaar. Simikaarada wax lagu qarxiyo, wax lagu ugaarsado, wax lagu dilo, oo xawaaladaha bixiyaan. Waayo simikaarka ma lahan hay-ad kontaroosho, ma lahan iska dhageysiga simikaarada, ma lahan in la iska dhageysto macluumaadka inay aruuriyaan. Waxaa la rabaa dowladda ay la wadaagaan. Haddii run sheegayaan kuwa simikaarada bixiya, waa inay dowladda la wadaagaan ama dowladda ay gacanta geliya simikaarada, la dhageystaan wax kastoo lagu sheekeynayo, wax kastoo mowqif ah la damacsan yahay. Waayo nimankan isgaarsiin la-aan wax ma hagaan. Isgaarsiinta qeyb weyn ayay ka tahay burburka dalka. Isgaarsiinta qeyb weyn ayay ka tahay burburka dalka. Xasuuqa ummadda Soomaaliyeedna qeyb weyn ay ka qaadatay. Wariyaasha qaar baa ka qeyb ka qaata. Marka mashruucyada wadanka lagu burburinayo, ummadda Soomaaliyeed nabadgelyada u diidayo, way badan yihiin. Hal iyo laba iyo saddex wax lasoo koobi kara maba ahanba, wax lasoo koobi kara maba ahan. Marka bilaa caleyk, Soomaali Maxamede, Soomaaliya, isu naxariista, isu naxariista oo iska daaya dhiigga aad maalba iska dhexdiina iska daadinaysaan. Xasuuqa dhexdiina iska ilaaliya. Nimankan fariin waxaa halkan uga diraya ugus la leeyahay, waxaa xasuuqaysa waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Bilaa caleyk, naxariis ma lihid miya? Naxariista xaggee kaa aaday? Islaamnimada aad sheeganaysid, sujuudi baa kuugu taale, maxaa ummad muslim maalin kastoo xasuuqda ah?
Oo waxba galabsanin, maata ah, rayid ah, maxaa u xasuuqdaa? Haddaa awood leedahay ee aada awood leedahay, yaa dowladda ciidan bay leedahay, banaanka iskula baxa ee foolka fool isku dagaala. Niman xaniyal haddaa tihi, ka dhex baxa shacabkan, ka dhex baxa. Halaynina ummadda masaakiinta ah oo bariiskoodii raadinaya oo daily foodkoodii ku mashquulsan, ku qanacsan dalkooda sabool, dalka sabool maa, dadkiisa sabool eh, ku qanacsan nolosha wadanka. Waayo Maxamed Siyaad Barraaba hore u sheegay, wuxuu yiri dal qani ah dadkiisa sabool Soomaaliya laga helaa buu yiri. Dalkaasi yaa dalkaas inuu nabad naqanin, mashruucyada aan soo sheegayo dhan ayaa aabo ah, hooyana u ah. Waa mashruuc qabyaaladeed, waa mashruuc diimeed, waa mashruuc dowladeed. Dowladda la garay, dowladda in laga amar qaato waaba midda loo baahan yahay. Laakiin adigoona dowlad ahayn, mashruuc mucaarad waa iloobay. Meeshaan mucaarad iska imaanaya, wuxuu doonu iska sheegaya. Yaa kuu baneynaa waxaa doonta iska sheegtid? Yaa kuu baneeyay? Aydee kuu banaysnaa waxaa doonta ku hadashid? Hadalkaagu waa inuu miisaaman yahay, uu kontaroolan yahay. Fadlan, haddaada kontarooli karin lisaankan, carabkan haddaada kontarooli karin, yaa weyla asaa naar ku geenaya, asiga ayaa cadaab ku geenaya. Carabka waa laba afle, carabka waa laba afle, laba af ayuu haystaa. Labadaas af midkaa u adeegsatid ayuu kugu isticmaalaya. Afna waa kii jannada aad ku galaysid, tasbiixdii cibaadada, dembigaaga aad ku ilaalinaysid oo ummadda wax wanaagsana ugu sheegtid maane wax xun aad kaga reebaysid. Waa imaa wax xun inaad ku sheegaysid, fitan aad kaga shaqaynaysid, dhiigga ummadda aad kaga shaqaynaysid, qabyaalada uga shaqaynaysid, kala qaybsanaa uga shaqaynaysid, ka hor imaatinka dowladda, dowladdu cagaha la qabto. Waxaasoo dhan waxyaabaha kor imaanaya waaye amniga. Kaasna yaa sabab u ah oo keenaya? Carabka, isla carabkii le, isla carabkeeni le ayaa intaas marna wanaagga noo keenaya, marna xumaanta noo keenaya. Marka Soomaaliya, haddaadan idinka isqabanina, yaa ka sugaysaan inuu inta idin qabto dhexdiina dhexdhexaad idin keena? Maxid baa ka sugaysaan? Ya maxid baa ka sugaysaan? No way. Qof kuu imaanaya adinka haddaa isxali weysaan, cid idin imaanayso oo beel caalama ma jirto. Beesha caalamka waa idinku farxee burburkiinii, dayaciinii, baabi'iinii, dhiiggiinii, waxaasoo dhan way ku farxaysaa, waxba kama gelin. Haddaa reer galbeed gargaar ka sugi lahayd iyo haddaad, maxaa la dhahay, nimanka Khaliijka wax ka sugi lahayd, Khaliijka hadday faa'iido leeyihiin, nimanka Khaliijka madaxda kan kuu sheegaya, xamo, maxaa la dhahay, Gaza saas looma xasuuqeen. Yaa gabadhii heesays Carabiyad waxay tiri: "Weyn malaayiin Carab, weyn, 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 weyn sharaf ilcarab, weyn, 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 weyn quwat ilcarab, weyn, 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 aawe, aawey awoodda Carabtay," tiri, "aawe, aawey sharaftii Carabta, aawe, aawey." Waxyaabo badan ay ku heesaysay iyadoo qiiraysan. Waay Qaza saa loogu xasuuqaya ula jeedaa? Yaa dadka reer Qaza maxay halleeyeen oo saa loogu xasuuqaya? Waay Israa'iil ay u garaacdo, haddana ee kusii darsatay dalka Libnaan inay garaacdo Israa'iil, Libnaan ay ku darsatay. Bal fiiri ah, nimanka Khaliijka noocaasa yaa haddaa ka sugaysa Soomaaliya inay xal kuu keento, waagaa kuu baryaa, waqti dhexaan kaa dhumaya, sanooyin an sanooyin waad sugaysaan haddaad adinka isqabanina, haddaad adinka qaladkiin iska saxinina. Nimankan Al-Shabaabka laguu sheegaya ugus la leeyahay, bilaa caleyk, Soomaali baa tahay. Mashruuca aad kusoo qaadatay ummad Soomaaliyeed inaad ku xasuuqdid, ogow waa ummadaadii, waa waalidka, waa walaalaha, waa hooyada, waa aabbaha, waa adeerka, waa abtiga, waa awowga, waa sodohda, waa sodoga, waa caruurtaadii. Wax walbay Soomaali isku tahay. Soomaali everything bay isku tahay. Soomaali ma kala socna. Channelkaygana maa channel ummad Soomaaliyeed lagu kala soco.
Channelka wacyigelinta iyo ducada weeyaan. Ilaahay waxaan u weydiinaa Soomaali quluub bilmawadda waraxma inuu laabtooda dhigo. Hogaamiyaal daacada, madaxweyne kasoo bilaabo iyo shacab wada shaqeeyaan Ilaahay u weydiinaya inuu Ilaahay ka dhigo. Madaxweynahana Allah ka dhigo madaxweyne ummadiisa shaqo abuur iyo barwaaqo iyo horumar gaarsiiya. Waa madaxweyne keligiis waxba ma sameyn karo. Dowladda hoose haddayna la shaqeynin, haddayna wasiirada la shaqeynin, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradooda haddayna isla shaqeynin, baarlamaanka iyo shacabka haddayna isla shaqeynin, qabyaalad meesha laga saarin, wax horumar oo la gaarayo malaha. Horumarka waxay ku jirtaa wada shaqeyn bay ku jirtaa, midnimay ku jirtaa, kala dambeynay ku jirtaa. Laakiin hadday midi mid ku taag tahay, yaa ima talinaysid iyo aan kuu taliyo ii talimaysid, hadday meesha taagan tahay, that's big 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 problem. Nimanka ugus la leeyahana waxay wax u xasuuqayaan xilka ma anaga qabana waaye. Haddii xil loo dhiibo xitaa, kaba soo qaad, ma ummadaa lagu soo jiitaa xasuuq iyo qaraxyo, base ummadda waxaa lagu soo jiitaa nabadgelyo iyo horumar baa lagu soo jiitaa iyo waxtar. Maxaa tayaa u qabateen ummadda hadday maanta idin dooro lahaayeen xitaa ee diin idinku dooro lahaayeen? Ma diintaa qabta in lays xasuuqo oo genocide laysku sameeya, mase diintaa qabta in maalin kasta malaayiin, maxaa la dhahay, shacab Soomaaliyeed darab darab loo daadiyo? Mase aayad qur-aanaa dhigaysa, mase aayad, mase xadiis baa dhigaya? Adeeryaal, nimankiinan ugus la leeyahay, diin ahaan haddii la yirahdo laga cilmi badan yahay oo lagaga aqoon badan yahay, meel ay ka dhiganto, maxaa la dhahay, xasuuq dadaa lagu janno tagaya, Allah lagu dhawaanaya, ma jirto. Adinkaa u baahan in tawxiidkeeda lagu qabto. Dad baa gaalo ku sheegtaan, dad ayaa gaalo ku sheegtaan oo tiraahdaan, maxaa la dhaha, waa gaalaha lala dagaalamo. Ummad dhan Soomaaliyeed oo shahaadanaysa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahaysa oo masaajidyo iyo malcamado dugsi leh ayaad maalin kasta xasuuqdaan. Aayadda kuu banaysa marka mise weydiisa adiga, yaa kuu baneeyey aayadda kuu banaysa? Nimankiinan ugus la leeyahay, yaa bal kasoo sheekeeya. Idaacado waa leedihiin, meesha dadka ay ku gaaloobeen idinkaad muslim ku tihiin. Dadka ma Israa'iil baa la dagaalamaysaan? Maalin Ilaahay keen ummad Soomaali, shacab Soomaaliyeed xasuuqdaan. Iimaanka laa idinka qaaday, iimaanka laa idiin soo celiyey. Iimaan darra meeshaas idin gaarsiisay. Waayo qofka inuu wax xukumo leh hadduu dhiig u daadinayo, iimaan ma lahan. Inuu wax xukumo oo taliya leh hadduu wax ku raadiyo, that's ceeb caleyk, wallaahi ceeb. Risaaqada si kasta waa lagu raadi karaa. Shalay haddaa wasiir ahayd ee maanta lagaa qaado xilka, it doesn't matter. Si kale wax ku raadi, deganaan, quiet, nabadgelyo, peaceful wax ku raadi. Laakiin dhiigan wax ku raadinaa, amba madaxweynenimaan ku raadinaya, amba xil kale oo waxaan ku raadinayaa jago kale, xasuuq ummadeed waa lagu weydiinaya. Inta ummad aad xasuuqdeen nimankiina ugus la leeyahay, inta dad aad qabri geliseen, gardarro aad ku xasuuqdeen, qaraxi Soobe 1, Soobe 2, soo maxaa la dhahay, Naasa Hablood 1, Naasa Hablood 2, midkan Liido, qaraxyada kala duwan ee dalka Soomaaliya aad ka geysataa, khaasatan caasimada Muqdisho keliya leh ulashayaa. Reer ber, maxaa la dhahaye, gobolada waa nabad. Kismaayo qaraxyo badan kama dhacan, Puntland kama dhacan. Maxaa caasimada keliya inay dab la gashadato maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa dadka reer Xamarka keliya leh loo xasuuqaa? Waayo dadka reer Muqdisho keliya leh ay mar walba maryaha dhiigooda loogu xalaalsadaa? Mis weydiiseen maxaa caasimada Muqdisho keliya kaliga dab ugu shidantaa? Maxay gobolada nabad u yihiin? Maxayse uga hadli laayihiin maamul goboleedyada sida Deni oo kale kama soo tacsiyeeyo, Axmed Madoobe oo kale kama soo tacsiiyaan, Muuse Biixi oo kale kama soo tacsiyeeyo, kama soo tacsiyeeyaan xasuuqa maalin kasta ka dhacaya? Waxaad moodaa rag raalli ka ah xasuuqaas dadka reer Muqdisho loo geysanayo. Gobolada inta kale markay wax ka dhacaan dadka reer Muqdisho kasoo tacsiiyaan.
Anoon ku ammaaneyn, media ka arkaysaan. Laakiin maxaa sababay? Gobolada Soomaaliyeed ilaa dad Soomaaliyeeda degana waxa la xasuuqayo waa dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maxaa ma qaalin hursha ku xukuma in markasta dhiigooda la daadiya? Nimankan waay Muqdisho keliya u ataagarayaan, waay dadka reer Muqdisho keliya ee u weeraraan. Kismaayo qaraxyo joogtaa kama dhaco sidii Muqdisho uga dhaco. Maxaa la dhahaaye, Puntland kama dhaco. Hargeysa iskaba daaba, waaba dad dhaheen anaga waa Soomaali, waa inteeda kale waa inaan ka go-naa, raalli ka nahay. Allah idiin barakeeya amnigiina, maasha Allah. Gobolada Soomaaliya inta amniga haysatay, amaanada haysato, Allah u barakeeya, Allah u siyaadiyo. Laakiin waa inaad garab istaagtaan dadka reer Muqdisho, hiil iyo hooba aad ka celisaan nimankaasi, gacanta gacan bira layskaga qabto u baahan. Nimankaas niman sahlan ma ahan, niman magac Soomaaliyeed kula wadaagayo waaye, midab Soomaaliyeed kula wadaagayo waaye, diina Islaam kula wadaagayo waaye, af Soomaaliyeed kula wadaagayo weeyaan. Calan madow haystaan, laakiin calaamad kaloo gaar lagu yaqaan aanan lahayn. Qaarkood same uniform aad tihiin, mabda ahaan ku kala gedisantihiin. Adigoo iska ah shacab Soomaaliyeed iska caadi ah, dowladda iska taageersan amba dowlad baa taageer haddaad doontid, iska xamaalanayo oo danaha iyo howlahaaga eeba ka badan tahay, mucaarid iyo muxaafad midnaba aadan ahayn, oo danaha iyo howlahaagii ku mashquulsan ayaa qarax iska kaa asiibay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muxuu ku dhintay qofkaas marka? Qofkaas miskiinka shacabka ah ee nimankan uu gardarrada ku xasuuqay maxay ku dileen? Dowladda haddaa ku tilmaamta gaalo, gaalo adaa ah, gaal baa ka liidatahay. Naarta adigaa lagugu furaya. Dadka waxaa naarta lagu furaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay intuu cilmi baray haddana aan cilmigiisii ummadda Ilaahay aan ugu nasteexeynin ee aanan ka nabadgelina naarta lagu furaya. Walciyaadu billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Nimankan ugus la leeyahay, nimankan halkaasaa uga casaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, inta dad ay naga xasuuqeen, inta dad ay naga dileen, maa cadadnaa walow kaan xisaaban. Waxa dalka ummadda dadka dalka nacsiina waa ayaga. Dalka dembi ma lahan. Dalkaas waa dal qaniya, waa dal barwaaqo ah, waa dal Ilaahay nimcooyin kala duwan Ilaahay saa ugu daadiyey. Waxaana dowladda Maxamed Siyaad Barre jiri jiray, Ilaah baan ku dhaartay, ma waxaan baa jiri jireen? Markaasay dadka qaar waxayba kaga dhigtaba madaxweyne Maxamed Siyaad Barre baa beri i xiray, beri buu saa igu sameeyey bay kaga dhigta. War nimankan Ilaahay aqoonin ee kufaarta ka liita, kufaar bay ka liitaan, bilaash bay sujuudda halkaa ugu taalaa. Wallaahi alcadiim, taariku salaadka ku nabadgelinaya dhama kan ku qarxinaya ee sujuudda ka muuqata ee ku dilaya, waxaa dhaama taariku salaadka ku nabadgelinaya. Marmar buu taariku salaadka xal naqdaa. Hanuunkii Ilaah baa wata, Ilaah baa iskale. Ilaahay ninkuu doono soo hanuun, ninkuu doono wuu duleeyaa. Ma fahanteen? Yaa aayad Qur-aanaa dhehaysa, aayad Qur-aan ayaa saas dhehaysa. Marka Soomaali Maxamedey, Soomaaliye, haddaad adiga isku naxariisanina, yaa naxariis ilaa xaggeeda kaga imaanay? Nimankiina ugus la leeyahay ummadda, in ummadda ururka ummadda, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ah, yaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ah, haddaadan dhibaatada ummadda aad ku haysaan aadan ka daynina, suma wallaahi waad ka shalaynaysaa. Yoomil ayaam baad ka shalay doontaan, yoomil ayaam ayaad ka shalay doontaa. Adigoo intaa ka itaal yar maanta isla kibir badan tahay, lacag iyo rasaasyo hubbaasaa u faraqaysaa, cid kula hadli karta male. Yaa adaa amiir isla ah, adaa isla qab weyn, ummad dhan masaakiinaad tarab tarab u daadisa maalin kasta. Aawe maxkamaddii? Aawe maxkamadda xukumaysa? Aawe dalkan maxkamad la yiraahdo, maxaa la dhahaaye, aan dowladna hoos tegaynin, madaxweynena aan hoos tegaynin, maxaa la dhahaaye, aan hoos tegaynin, nima argagixiso ah ee cid kastoo xadgudub samaysa Tallaabo ka qaadaa loo baahan yahay oo Supreme Courtiga Mareykanka oo kale ah. Waayo, Supreme Courtiga Mareykanka waxaa waaye waa maxkamad xitaa madaxweynaha haddii qalad uu geysto tallaabo ka qaadaysa, la xisaabtamaysa. Waa general court wax la yiraa in loo sameeyo, waa maxkamad guud. Maxkamad guud haddaan waddankaas loo sameynin oo madaxweynaha iyo askarta iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo musuqa iyo balaayo dhan la xisaabtanta haddaana loo sameynin, macalin kuwan ugus laleeyahay la xisaabtanta, maxkamadda lasoo taago. Hadduu nin askari wax dilo, loo dilo. Shacab shacab dila haddii la arko, loo dilo. Haddaan horta hore qof walba qofkuu dilo haddaanan lagu xukumin in loo dilo, ma arka haddaan dilka ma yaraanayo. Waayo, haddii taas ay jiri lahayd, ya for example yar, 6dii bilood oo maxaakiimta oo Sheekh Shariif xilka ahayay, nabadgelyo waddanka noqday, maasha Allah. Qofkii qof dilo waa la dilaay, dambiiraa sameynaya waa lagu garbaashaa. Adigoo lagu guursaday, guur soo maray, ayaa zina ku dhexaysid, dhagaxa lagugu dilaa. Haddii kale 100 jeedal ayaa korkaaga ah. Yaa nabadgelyo 6daas bilood, maasha Allah. 6 bilood lamida weligeed ma aan arkin nabadgelintaa lamida. Marka saas ayay ku fiican tahay in laysku hogaamiyo diinta Islaamka. Nimanka khawaarijta ah ee diin islaama wax ku aan wax ku xukumayna dhah, haddana waxaa suuqaya diin islaam ummadda uma haysaane. Diinta Islaamka waa nabadgelya, nasteexe. Ka daaya xasuuqa, Ilaahay uga baqa. Ka daaya xasuuqa, genocideka ka daaya. Dhiigga Islaamka, dhiigga Soomaaliyeed waa inuu qiimo kula leeyahay. Gobolkuu doona ha kasoo jeedo, qabiilkuu doona ha ahaado, waa inuu qofka Soomaaliga dhiiggiisa qof qiimo badan ahaadaa. Muwaadin Soomaali dhiiggiisa si fudud lagu daadiyaa maalin kasta, si easy loogu laayaa, si easy ah, si basiid ah. Qofkii oo iska nolol maalmeedkiisa iska eryanaya, ardaydii iskuul u kala cararaysa, wadada iska kala mashaaxaya, danahoodii ku mashquulsan, qarax iska qabsanaya, hawadooda kacaysa, lugaa faniinee, madaxaa faniinaya, gacanaa faniinaysa, caloolaa faniinaysa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War waxaan xaggay ka yimaadeen? Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah. Wallaahi bila waxaan ku hadlaaba gara la-ahayba. Wallaahi cunaha i jaran, cunaha i jaran, wallaahi alcadiim. Ciil baa iga haya xasuuqa waddankayga ka socda. Yuhuudna eersan maayo, heer galbeedna eersan maayo. Annagii baa is eersanayna, annagii baa is eersanayna, annagii baa isxasuuqayna. Yaan u shaqaynaa? Markuu qofka Soomaaliga ah uu lacag kusoo qaadanayo Soomaali kale inuu xasuuqo, mentality ahaan maad u caafimaad qabtaan masood u waalateen? Physical mental baa tihiin, wallaahi bilaah. Waalida dhaqantaa tihiin, because qofka wuxuu sameynayaba hadduu kala garanayn sax iyo qalad, waa physical mental. Wallaahi waa waalida dhaqanta oo muuqata weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Aad baan uga muraala dilaaca, wallaahi aad baan uga muraala dilaaca. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaah u booga dhayo. Wallaahi waa murugo weeyaan, waa murugo. Wadankaasi hormuu nabad naqanaya? Maalin kastaas loo burburinayo, naf iyo maal basaa loo xasuuqaya. Ciil baa iga haya wallaahi, waxna kama qaban karo. Meeshan aa depression, maska xanuun igu hayaa. Wallaahi aad baan uga xumahay dadkayga Soomaaliyeed wax idinku dhacaya, dalkayga wax ka dhacay, aad baan uga xumahay. I'm sorry guys, wallaahi I'm sorry. I can't help you guys, but Allah can help you. Wallaahi Ilaah idin caawi kara. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wallah waa yaab. Yaa saan maa noo dambaysa? Maxamed Siyaad hala rido, Maxamed Siyaad hala rido, saan maa noo dambaysa? Wallah waxaan xasuustaa 91-kii markii nimankan waddanka qabsanayeen, sidii loogu ololeynayo, loogu faraxsanaa.
Oo derbi kasta loogu qoraa USC guul, SNM guul, hebelow guul, jabhadaha magacyadooda darbiyada lagu buufinayo, hebelow guul. Saana ka dambaysa miya? Xasuuq malayacni ah, 30 sano, 33 sano inuu dalka xasuuq ku sugnaado, dalka dhan wada ah, khaasatan dadka reer Muqdisho weeyaan. Dhibka iyo dhangada kuleelkeeda wuxuu ku dhacaa iyo halaaga iyo masaa'ibta iyo holac wuxuu ku dhacaa dadka reer Muqdisho. I don't know dadka Muqdisho waxaan ugu wacan. Ma bilaqadii baa dadka masaakiinta hantidooda la bilaqaystay oo qabiil ahaan inta loogu duulay layi reer hebel hantidoodu waa xalaal, miyay la holcaysaa? Mase xaaraanta la badsaday? Mase reer Muqdisho dhana habaaran? Waaba garan la-ay waxa Muqdisho keliya dhibkan u asiibaya, goboladiina ay ka degan yihiin, goboladiina ay degan yihiin. Waa caasimadii wadanka waxaa holcaya maalin kastoo dadka lagu xasuuqa, waa caasimadii wadanka. That's priority waay, waa prioritygeena waay, waa prioritygeena caasimadda, waa muhiimadeena waay, waa xudunteeni waay. Sidee maalin walba dhiig loogu daadiyaa? Sidee uga dhigteen qabuuro caasimadda Muqdisho? Filmadii Hindiga aan daawo jiray kusoo dhacay salamsi oo dhahay magaalada aa ujeedaan waa inaan wada qabuuro ka dhigaa. Filimada Hindiga lasoo turjumi jiray sidii bay taaganta. Ninka hadduu xukun waayo waxay kaga dhigaysaa inuu magaalada dhan uu qabuuro ka dhigo. Soomaaliya inuu qabuuro ka dhigo ka xiga hadduu xukun waayo. Iimaankii wuxuu galayba kursigu galay. Waa inaa wax xukumaa, waa imaan dhiig daadiyaa waay. Aqli intaa inoo dheer ma hayno. Iimaankii baa tagay, iimaankii xukuumad buu naga galay. See wax u xukumaa? See madaxweyne u noqdaa? See hebelow u xukumaa? See madaxweyne la ii dhahaa? Warheedhe, karaamo iyo sharaf waxaa ku leedahay nabadgelyada, qiimo waxaa ku leedahay nabadgelyada. Nabadgelyaha lagaa helo Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo aad ka helaysa. Haddii nabadgelyo lagaa helo, Ilaahay xaggiisa ka sharfantaha Allah subxaanahu watacaala. Haddii nabadgelyo lagaa helo ee dhiig islaam aad inaad daadisid aad Ilaahay ka magan gashid, oo maxaa la inaad ummad xasuuq Ilaahay ka magan gashid, adiguna Ilaahay dhibaato dhan uu kaa magan gelinaya. Laakiin ogow, adiga intaad dad xasuuqaysa adigana ma badbaadaysid. Adiguna never be get safe, wallahi you never be get safe. Weliga amni ma helaysid intaad ku mashquulsanta inaad wax xasuuqdid, intaad ku fikirayso kusoo kacaysid inaad wax dishid, wax xasuuqdid. You never be get safe, wallahi. You never be get sleep, wallahi. You never be get health and you never be get wake up as your health, wallahi. Adigoo caafimaad qabana ma soo nabad kacaysid, because walwal iyo cabsi baad ku noolaanaysaa. Maryahaaga ka cararaysaa fulaynimo darteed, maryahaaga ayaad ka cararaysaa marka xasuuq geysatid oo genocide geysatid oo dhiig islaan aa gashid, maryahaaga ka cararaysaa. Marka please, dhiigga dadka saas ayuu u xanuun badan yahay, iska daaya. Maxaa ku geliyay marka adigoo adduunka nabad ugu noolaan kara? Maxaa ku geliyay inaad ummad xasuuq maalin kasta aad qaraxyo ku dishid adoo adduunka nabad ugu noolaan kara? Ma ogtaa nimanka wax nimankaas ugus la leeyahay kalsooni iskuma qabaan, kulli oo wada dakanaysan yihiin kulligood. Iyo midka qabyaalad ku dagaalamaya ku dar, mashruuca qabyaalad ku dar, kan shaqada dadka ka dilanaya ku dar, kan xukun dartiis wax u dilaya ku dar ama wax ku weeraraya, kan diin dartiis wax ku dilaya ku dar. Kulli qof kasta oo adiga wax dila ee naf bili aadana si gardarro ah ku dila ama ku gooya, ogow wuu kaa cabsi badan, kaa walwal badan yahay. Ma caafimaad qabo qofkaasi, ma caafimaad qabo. Inuu caafimaad ku socdo, caafimaad kusoo kaco ha ka sugin kaasi. Marka Soomaali Maxamede, murugtaan iyo kurbada Allah naga dulqaado.
Murugtan iyo kurbadan Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Allah subxaana naga dulqaado, insha Allahu tacaala. Next video la socdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, 40 daqiiqa hadlayay. Insha Allahu tacaala, adigoo raalliyana YouTube-kan meel sare gaarsii, nimanka ugusna leeyahay gaarsii, nimanka ku dagaalama qabyaalada gaarsii, nimanka maxaa la dhahaye gaarsii, maxaa la dhahaa, nimanka la yiraahdo xawaaladaha amba shirkadaha samikaarada bixiya gaarsii. Qayb weyn ayay ka yihiin waxaa lacagta burburi, lacagta Soomaaliya wadanka ka saaran waa ayaga. Ayaga ayaan u aanaynayaa, waayo nimanka ganacsatada ah dowlad tallaabo kama qaadi karto. Waxaa dowlad inay u dhisantaba loo diidan yahay waxaa weeyaan dowladda wax kasta way xakameyneysaa. Nidaamkii kala dambeyntana wuxuu ku jiraa in wax kasta la xakameeyo, wax kasta ay dowladda ogtahay. Wax xorriyad la yiraa ma jiraan. Hadday xorriyad jirto oo qof saxafi ah si xorriyada rabo inuu iskaga hadlo, yaa Jamaal Khashoggi oo dhaliilay, maxaa la dhahaa, siyaasadda Maxamed bin Salmaan, waa aragtay sida cadcad loogu jarjaray, qunsuliyadda Turkiga sida loogu jarjaray. Saxafiyow, wariyow, adiguna hadalka aad soo gudbinaysid adiguna waa inaad kontrolshaa, control waxa aad ku hadlaysid. Xorriyad meeshan wax laga yaraa ma jirto. Diinta Islaamka markii lasoo dejinayay, yaa waxaa loo soo dejiyey ummadoo dhan ayaa loo soo dejiyey, muslim iyo gaalo, ma fahanta? Marka qof walbo choiceka asaa iskale, qofkii naar dooranaya iyo qofkii janno dooranaya. Hadduu qofka naar uu doorto, abaalkeeda uu helayaa, qofka janno doortana abaalkeeda uu helayaa. Marka haddii xorriyad ay jirto, kitaab lama soo dejiyeen, kitaab Islaam samada kama soo degeen. Qur-aankan waxaana lagugu soo dejiyay xaqii baadilka inaan ku kala garano. Haddaan ku kala garan weyna maaho, cawaan baan naqanaynaa, waa isxasuuqaynaa, waa isbaabi'inaynaa, waa isdilaynaa, isuma aaba yeelaynaa. Sida hadda aan ku dhaqmayna weligeed lagu dhaqmayaa. Waa kitaabka ayay amniga ku jiraa, kitaabka ayay nabadgelyadii barwaaqada ku jirtaa. Kitaabka Ilaahay si dhaba ma loo qaatay? Ma la diiday? Yaa qof walba ma dhahay anigas waxaan doonaan samaysanayaa? Yaa weyla, adiguna haddaad ummad ku xasuuqdo si gardaro ah, naarta ayaad ku waaraysaa, ku talagal. Janno aad ku tagtay iska daaye, naarta salkeeda laguu fariisan, aad weliba ku waaraysaa. Da qof si kas ah mutacamid ah u dishid, man yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidiina fiiha abadan. Ayada hadda iga qaldantan iga cafiye, waayo waa xanaaqsanaa, codka xitaa igama soo baxa, halkaa cunaha ay go-an, cunahaasaa taqi ah. Waxaa ciil iga hayaa gumaadka ummadda Soomaaliyeed lagu hayo maalin kasta. Dalkaygaas weyni ka badan ee khayraadka Ilaahay dhigay ee aan ku mashquuli karno wax soo saarkiisa, horumarkiisii, lacagtii, howlaheeni kale ka badan tahay, ummadii saboolnimada laga saari lahaa, shaqo abuur loo samey lahaa, baa wax taas inta la gaari lahay kasoo kuwa maalin dad la daadi, dhiigooda la daadiyaa. Maxaa taas lagu gaaraa? Amnigii baaba jirin, amni ayaan jirin. Qofka goormuu hankiisa iyo riyooyinkiisa uu ka rumeeya? Markuu nabadgelyo helo, soo maa? Nabadgelyadii baa cirka isku shareertay. Nimankan ugu saleeya ummadda Allah ka qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka degi la'daa nimankan ugu saleeyahay. Waay dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa u midoodeen Soomaaliya. Meel kastoo joogtid, gobol kastoo aad joogtid, nimanka haloo midoobo, nimankaa dalka laga sifeeyo, nimankaa Xalano ku jirana Xalano waxay ka qabtaan waa in la ogaadaa. Beel caalamaa ku jirto, beel caalam baa arrimaha Soomaaliya ugu aramayso. Beel caalam looma baahna, albaabka ka baxan. Soomaali xalkeeda ayadaa taqaana, ayadaa xalkeeda ha garato, ayada ha ismaamusho, ha ka kaaftoonto in beel caalam ay arinteeda soo fargeliso. Beesha caalamka ma ogtaa aad sheegaysid, aad ka amar qaadanaysid, dowladay ka yimaadeen, dowlado kala duwan, fahante? Dowladahooday kasoo wada amar qaateen, adiguna ayagabaa si amar kasii amar qaadanay.
Are you crazy? Are you mental? Soomaali majaaniin waxaan u ira waa saas oo kale. Nin diir cad markaad amarkaa ka sugaysid, inaad ka amar qaadatid, dalkaaga inuu kuu maamulo aad ka sugaysid, siduu doono ha u diir caddaade, siduu doono ha u diir caddaade, amba caddaan ha aado amba madow ha aado, ajaanib wadankaaga inay kaaga taliso maxaa keeni kara? Wadankan qurbaha aan joogno, Maraykanka, meelaha ugu muhiimsan ee siyaasadda Maraykanka ah looga aramiyo qof Soomaaliya kuma jiro. Don't look at it other things, baarlamaan iyo maxaa la representative iyo waxaa qof kasta isu geli kara baarlamaanka. Aniga xitaa baarlamaanka Maraykanka waa ka mid noqon karaa, it doesn't matter. Laakiin siyaasadda dhabta meesha looga aramiyo qof Soomaali mamnuuc ka yahay. Marka Soomaaliya, arrimihiina gaarkaa khaasaadii ahaadaan, arrimihiina dalka, arrimihiisa amniga ah, arrimihiisa gudaha ah, arrimihiisa, maxaa la dhahaa, horumarkiisii, wixiisa dhan waa inay si safe ahaada, si security cilmiyeysan waa in looga shaqeeyaa. Haddii kale kala daadsanaan, dayac, dhiig daato. Heer hadda waxaa la gaaray dhiigga Soomaalida ay la qabsadaanba. Qaraxa inta ka dhex caadi waaye, meyda inta yaala caadi waaye, nin baa la dila caadi waaye, already waa lala qabsaday. Cabsidii baa dadka intay ka tagtay yaa wax walba caadi laga dhigta. In dadka la dila caadi waaye, qarax inuu dhaco caadi waaye. Subxaanaka yaa cadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ma in ummad muslina la xasuuqa caadiya? Caadi beela, caadi beela. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa YouTube-kan ka arka dadkii la wareysanaya qaraxii wixii ka badbaaday Liido, dhalinyaro dhahayaan dadkii intay cabsidii ka tagtay ee waxay wax kasta caadi normal la noqdeen. Maxaa keeni kara? Ilaa mar kastay dhacdhacaan. Waxa markasta markay dhacdhacayaan waa la qabsanay, will be adapted, it's okay kula naqan, it's normal, caadiya. Dhiiga muslimka inaan caadi wax walba ka dhigano oo isdilno oo isbaabi'ino caadiyaan ka dhigano, halkii adduunka ay xasuuq ka tahay. Genocide ba u bixiyaanba. Genocide macnaheedu waa xasuuq. Xasuuq inaan isxasuuqna caadi ka dhigano. Marka inaan anaga dhexdeen isxasuuqno ayaa caadi ka dhigana. Aqli maaha waxaasi, cilmina ma ahan. Aqligaagan hadduu wanaagga kuu sheegi waayo oo xumaanta kaa reebi waayo, yaa weligaa waxaa ahaanaysa qof negative, qof ku qafilan. Anaa rabtaa inaa ii talisid, anaa rabtaa inaa i xukuntid, anigaa rabtaa inaa saa i yeeshid. War maxaa lagaa xukumaya? Wanaag ha laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo. Waa intaa un garaal aad bitriga iga dhici rabeen. Wanaagii horumarka ha laga wada shaqeeyo. Waa la diida maaho dee, isla sheekadaas la waalatay gaaraysaa. Sheekada ha isla waalato. Ninka waaw yira isagaa laga warsugaa hala dhaha. Soomaaliya 33 sano waqti yar ma aha. 33 years is not waqti yar, small time ma ahan, little time ma ahan. It's not little time, it's long time waa. Marka bilaa caleyk, ummadda Soomaaliyeed xaqa la fahansiiyo. Madaxa ay xanuujiseen, neerfaha ay kacsan, aniga dhan waa halkaasa ay xanuunaysa, cunahaasaa laga hayaa, waa diiqadaysanahay, waa caraysanahay. Wax aan ka qaadi karna ma lahan, wax aan u tari karna ummadda Soomaaliyeed ma lahan. Xasuuqooda wuu idhibayaa, kala dambeyn la-aanta ay dhibaysa, dowlad la-aanta ay dhibaysa, dalkii lacagtoo la suuliyaa ay dhibaysa, ganacsato say doonto ka yeelanaysa ay dhibaysa, musuq maasuqa ay dhibaya, qof walba inuu, maxaa la dhahay, aan lala xisaabtamin ay dhibaysa. Haddii lays xisaabinayo saan ma dhacdeen. Haddii lays xisaabinayo maxkamadda aan sheegayay oo kale wadanka ay ka jirto, oo qof walba ay la xisaabtamayso, kii xasuuqa geysta la xisaabtamayso, kii musuq maasuq lagu arko, isdabamareyn lagu arko, lala xisaabtamayo, Qofkaan shaqadiisa aan daacad u ahayn, xabsi lagu xukumeynin, jeelka liin dhanaanta uuna ku cabeynin, wadankaas nabadgelyo waa ka fogtahay, nabadgelyo way ka fog tahay. Waa in la dhisaa maxkamad deg deg ah. Ani fikirkayga sa ila tahay waay maamadan yaa fikirkayga waxaan aaminsanahay haddii maxkamad madaxweyne ilaa bitoni la xisaabtamayso. Bitoni waa janitorial, qofka ka shaqeyn nadiifinta. Maxkamad la xisaabtanta haddaynan jirin, wadankaasi burbur iyo baaba u dambeynaya hadduun Ilaahay badbaadin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa badbaado, amni wal amaana iyo risqi alxalaala tayibana. Ilaah weydiisanaynaa inuu Soomaaliya Ilaahay kusoo celiyo. Soomaalidii hore ayaa Soomaali ah. Soomaalida maanta laakiin waxay noqdeen dad maxaa cunaa ah, dhiigga shacabka ka ganacsada. Soomaali waa Soomaalidii hore. Soomaalida maanta waxaan kuu sheegayaa reer maxaa cunaa la yidhaah, dhiigga islaamkana ka ganacsada, dowladnimana aan arkin, kala dambeyn aan arkin, yaa xasuuq le ku jira, dhib le ku jira, rafaad le ku jira. Qof gaajeysan gun weeye markii la dhahayo. Gunnimada laguu sheegayo ma aha qofka saboolka keliya, waxaa waaye qofka xasuuqa leh, maalin kasta ku xisaabtama inuu xasuuqa, kaasaa gun ah. Gob maaha qof wax xasuuqaya. Nimankan ugus laleeyahayna waa gun, niman guna weeyaan, waa gun gun dhaaftay. Runtaa idiin sheegaya, ugus nimanka laleeyahay waa nimanka ugu gunsan Soomaali. Mucaaradku waa lala heshii karaa, waxaa la dhihi karaa warniyo mucaarad maa tahaa, kaale jaga yaraan ku siina, kaale iskaga aamusi karaa. Waaba qof iimaankiisaba jaga le ku eg mooha, yaa ilaa wax si kale ku tanaasula ma laha. Ma aaminsano naftaas Ilaahay geliyey arsaaqdeeda inuu Ilaahay ka faalo qaaday, siduu doonona Ilaahay ku arsaaqaya. Sabar ma yaqaano, keliya wuxuu wax mucaarada inuu jago helo. Haddii mucaaradka jago la siiyo waa uu degaya, laakiin nimanka ugus laleeyahay, I don't know siday nabadda ku rabaan iyo sida loola heshii karo. I don't understand. Nin u bareeray inuu dhiiggaaga la daadiya. Beer adagkaa oo beer adagka waa ka yaaba nimankaas. Ma iga siiyeen aniga, wallaahi bilaa dhakafaar baa iga soo haray. Nimanka beer adag ma arkin, nimanka keliya adag ma arkin. Waxaaba ka sii yaaba cunug yar markay dheheen hooyadaa soo dila. Bal arag ninka waxaa soo amraya hooyaa dhashay. Bal asiga haddii la dha adiga bax hooyadaa soo dil, adiga hooyadaa kasoo bilaaw dil dhihi lahaa. Nimankaas nimankay ka amar qaataan hala soo raadiyaa, hala soo qabtee, Supreme Courtiga Mareykanka la keeno. Halkaanaan ku maxkamadeynaynaa, halkaanaan ku maxkamadeynaynaa. Umbii kale maxkamadda Heegaa laisla tegaya. Nin walba wuxuu dalka u geystay maxkamadda Heega lagala xisaabtamo. Soomaali awale waxay kala garan weydayba hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun. Marka insha Allahu tacaala next video uga soo hadli doonaa. Kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Iga raala aada wixii iga qaldamay, shaydaa xaggiisa ka ahaatay, wixii oo ansaxana Ilaa xaggiisa ka ahaatay.